Anaa maanta ka bilaabi doono, waxaan qori doonaa labadaydii yararaa baan qori doonaa KG-yada, insha Allah, iskuulkaas.
Baananka ii geeyey Samsam Maxamed Saalax baa fadhida.
Cali, anu waa kan xaafadii aan ku korayo, way kasoo horjeedaa. Markuu Maraykan ka yimaado, wuxuuna siin jiray casho bilaash habeen walba.
Ubadka waa mustaqbalkii dalka. Mustaqbalka dalkana in aynu priority-ga koowaad siino waa waajib qaran.
Shorts-kan uu daawanayo ilmi yaraa oo mobilkii ka daawanayo, xataa hadhow ma awoodi karo inuu shan line akhriyo, waayo wuxuu baranayaa shorts. Second second uu cararaya ilmi yaraa, isagii baa speed buu gelayaa markiiba. Bal mobilka ilmaha yar u dhiib, markaba markaba ciyaartooy dhag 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 u wadaya, maskaxdiisu way cararaysaa ilmi yaraa.
Waddanku wuxuu u jeelan yahay oo aada loogu doonaya oo ubadkeenaynu wada ognahay inay helaan waxbarasho tayo leh.
Iskuulkaasi waa iskuul Hargeysa wax ka bedeli doona waxbarashadeedii carruurta, gaar ahaan xaafadda Jigjiga Yar. Laakiin se aan jecelahay inaanay Jigjiga Yar ku koobnaan doonin ee caasimadda ku dhammaan doonto, waddanka iyo gobolladana wada gaari doonto biidni Illaahi kariim. Waxaan leenahay Muuna, markan ha naga noqon, noo adkayso. Hiccups-ku way jiraan, annagu wax badan baan u adkaysanay. Annaguna haddii aanu nahay golaha deegaanka ee caasimadda Hargeysa, waa garab taagannahay. Waxbarashada mas-uuliyad baa naga saaran. Waxbarashada asaasiga ah annaga mas-uuliyadda gaarkaa naga saaran, annagaa ka mas-uula markay tahay degmada Hargeysa. Markaa hiil iyo hooba waanu la garab taagannahay iyada iyo wixii lamid ah, iskuulkan iyo iskuullada lamidka ah ee wax u soo kordhinaya ubadkeenna, ee barbaarinta ubadkeenna ka qayb qaadanaya. Ubadka waa mustaqbalkii dalka. Mustaqbalka dalkana in aynu priority-ga koowaad siino waa waajib qaran.
50% ubadkeennu iskuullada way ka maqan yihiin. Marka macnaheedu waxay ka dhigan tahay weli waxaynu baahi weyn u qabnaa inaynu wax baranno, marka in la tayeeyo. Marka qodobka ay aadka uga hadashay Muuneen ku ammaanayo waxa weeyaan waxay noo sawirtay ubadka ay soo saari doonto, noocu ay eegyahay, tayada waxbarashada ilaa iyo A level higsigeedu. Insha Allah waxaan rajeynayaa riyadaasi inay noo rumowdo oo A1 iyo A2 ay sameeyaan oo ay markaa labada manhaj bay isku dheeli tiraan. Waddanku wuxuu u jeelan yahay oo aada loogu doonaya oo ubadkeenaynu wada ognahay inay helaan waxbarasho tayo leh. Marka waan idin soo dhaweynaynaa ka wasaarad waxbarasho ahaan, waan idinla shaqaynaynaa. Aadna waad u mahadsantahay. Waxaan rajeynayaa guusha iyo guulo badan oo kale adiga iyo maamulkaagu inaad gaadhaan. Marka waqtigoo gaaban hadalka waan soo koobayaa. Aad baad u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi.
Dugsigan waxaa loo aasaasay inaan soo saarno jiil leh aqoon, akhlaaq iyo karti. Maamul ahaan waxaa naga go'an inaannu dugsigan ku hoggaaminno daacadnimo, karti, si aan u gaadhno hiigsiga iyo himiladayada. Ugu dambayn, waxaan Ilaahay ka baryayaa inuu dadaalkayga barakeeyo, naguna guuleeyo himilooyinka, insha Allah.
Waxaan aaminsanahay in waxbarashadu wanaagsan aysan ka koobnayn buugagta iyo natiijooyinka imtixaamada oo qura, laakiin ay waxbarashada wanaagsan ay tahay ilmaha loo arko kartidiisa, la kobciyo awooddiisa, laguna dhiirigeliyo inuu gaadho heerka ugu sarreeya ee uu awoodo. Waxaan rabnaa in ardayda dugsigan ka baxda ay noqdaan dhalinyaro aqoon leh, akhlaaq leh, isku kalsoon, hal abuur leh, isla markaana awood u leh inay meel kasta oo dunida ka mida kula tartamaan asaagood. Annaga taasaa inoo muhiima. Waalidiinta maanta nala joogana, waxaan ogahay in doorashada dugsiga ay tahay go'aan aada u muhiima. Marka aad ilmihiina dugsiga keentaan, waxaad nagu aaminaysaan wax idinku qaali ah. Carruurta wax ka qaalisanaba ma jirto. Markaa sidaas daraaddeed waxaan rajaynayaa in dugsigani noqdo meel ay waalidiintu ku kalsoon yihiin, ardayduna ku dareemaan ammaan, dhiirigelin iyo farxad ay wax ku bartaan.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaan madaxda sharafta leh ee ugu horeeyo Suldaan Axmed Sheekh, gudoomiyaha waxbarashada, Maayar ku-xigeenka caasimadda Hargeysa, wasiir ku-xigeenka wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada, waalidiinta iyo ardayda iyo macallimiintaba, waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Run ahaantii aad iyo aad baan ugu faraxsanahay inaan kala qayb galo xafladda furitaanka sanad dugsiyeedka dugsiga cusub ee ku soo biiray magaalada Hargeysa, gaar ahaan xaafadda Jigjiga, Jigjiga Yar. Dugsigani ma aha maamulkiisu dugsigii ugu horreeyey ee caasimadda ay ka furaan. Waxa weeyaan dugsigan horay ayuu jiray, dugsi magaaladan xaafadda Jigjiga Yar ka furaan jiray ayuu ahaa. Muddo kooban ayaa maamulku waxay waddanka dibaddiisa ay ugu noqdeen, maamulkii unbaa soo noqday. Dugsiga haddaan ka warbixiyo tayadiisii waxbarasho, waxaan ka mid ahaa waalidiinta carruurtooda ay dhigan jireen. Maamule Muna Xasan Alnuur waxa ay soo saartay jiil aan ku faano anigu oo ubadkayga ayay soo saartay. Aad iyo aadna waxaan ugu kalsoonahay dugsigan maanta The Excellence ayaa maaragtay magaciisuba yahay. Kaa horena Xayd Academy buu ahaayo, magacii iyo magacana waxa weeyaan way isleeyihiin, waa isla bahdii uun, bahda waxbarashada aanu ka tirsanahay. Waxaan ku rajo weynahay dugsigan inuu soo saari doono ubad tayo leh oo ku qalabaysan diinta islaamka, dhaqanka suuban ee Soomaaliyeed iyo waddan jacayl. Af Soomaaliga haddii aan ku yaro noqdo, Muno iyadoo ku dhalatay qurbaha ayaa waxaa la moodaa qof loo kala oo aan weligeed maaragtay waddankii ka bixin. Taana waxaa lagu aaminayaa, ay waalidiintu ku aaminayaan ubadkooga inay af Soomaaliga iyo luqadda diinta ee Carabiga iyo luqadda Ingiliishkuba ay saddexduba isbarbar socon doonaan, insha Allahu tacaala. Tusaale waxaa u ah cad oo taagan, waan filayaa weliba waalidiin badan inay maanta dib u soo noqdeen, ay idhahdeen Munaa noo soo noqotay iyo dugsigii Xayd Academy oo boorka laga tumay. Iskuulka kuma cusba, waa wuxuu soo kordhay.
Waa reer ku suntan tacliin, ilbaxnimo, dhaqan, baayac mushtar, waxtar, samafal. Waxaan xusayaa Maxamed Saalex Xaliil, Ilaahay naxariis jannaas. Waxaa farxad ii ah suldaan wasiiradda Samsam oo keliya ayaa hadalka ii geeyey. Markaa Munana oo hooyo fiican, saddex carruuray leedahay, waa qof wax bartay, waa qof dhaqan leh. Waxaan leeyahay guulayso. Ubadkuna waa ubaxa ummadda, dowlad ahaan iyo dad ahaan iyo diin ahaan iyo dhaqan ahaan. Waxaynu ka midaysannahay in ilmaheennu hagaago.
Waxaan leeyahay qofku markuu luqadiisa ku wanaagsan yahay buu ta kalena ku wanaagsanaadaa. Waxay noo yihiin ambassadors, iyagoo halkaa wixii aynu uga baahnayn aynoo keenay, dhaqankeenni iyo diinteenni wanaagsanayna isku tolay ayaa iskuul laynooga samaynaya. Waan mahadinayaa. Waxaan rajaynayaa inuu iskuulkani noqdo iskuul taabagala, iskuul wanaagsan oo curriculumkii Ingiriiska insha Allah iyo wixii kale halkan ay ka qaadanayaan ay ku daraan, si ay carruurteenu mustaqbalka u gaadho meel wanaagsan. Halkaa ilig baa fadhiyo oo dee kule waa xildhibaanka aniga matalaya insha Allah, isna wuu ogyahay odayga xildhibaankiisa weeyaan, waa xildhibaankayga insha Allah. Waxaan rajaynaynaa xildhibaanada soo socdaa inay noqdaan xildhibaano wax ku oola. Xildhibaanku markuu meel walba ka dhisan yahay, xag tacliineed, xag diineed, xag aqooneed iyo xag sharaf, ayuu horta wax soo kordhin karaa. Marka waxaan maanta caddaynayaa xildhibaankaasi inuu yahay mid intaaba koobsaday. Soo dhawow xildhibaan. Waxbarashada iskuulkan insha Allah aad baan u wareysanay, wax fara badan bay noo keeni doonaan. Waa waxbarasho maaragtay tayo leh, diin leh, Loogu talagalay waxyaabo badan baa waalidka looga baahan yahay. Iskuulka maxaa looga baahan yahay? Iskuulka waxaa looga baahan yahay inuu yeesho da' kasta iyo wixii loogu talagalay caalamka inuu la jaan qaadi karo, sida teknolojiyadda. Waxaa loo baahan yahay ilmihii in laga kontaroolo teknolojiyadda oo intaa isaga ku kooban maskaxdiisa uu loo daayo.
Muuna waa qof ku suntan akhlaaq intaan ka aqaano, diin iyo sharaf iyo ixtiraam ummaddeeda ay u hayso. Muuna sidii lagaga sheekeeyey horta, anu intaan ka aqaano Muuna lama moodo qof qurba jooga sidii qoladii iga horreysay ay ka sheekeysay. Wallaahi maaha. Waxaad arkaysaa inay tahay luuqadeedu naturalkeedii lagaga hadli jiray afkeena hooyo. Muuna waxaan leeyahay, walaal, halkan aad joogtid iyo meel ka saraysa iskuulkaaga Ilahi subxana watacaala ha gaadhsiiyo. Sida dadkaaga iyo dalkaaga iyo ummadaada u garab taaganteena waan kugu hambalyanay, adiga iyo macallimiintaada iyo maamulkaagaba. Baliqu rasuulka Allah alayhi salatu salaam, "Balliquu canii walow kaana aaya." Qof kasta oo aayad iga maqlay qofku sii gaadhsiiyo, khayrkeeda iyo wanaaggeeda waa leeyahay. Sidaa ummadda aad ugu shaqaynaysid baan ku idinku mahadnaqayaa.
Iskuulka ka daaya, culays badan bay ku tahay. Ilmi yaraa qalqaali buu noqonaya, hyperactive buu noqonaya, wuu cararaya, saana waxba uma dhiganaya, maskaxdiisii ma degayso. Ilmaha yar markaad iskuulka aroortii u diraysaan, baraashadiisa yaree biyaha, caagadda biyaha u buuxiya ilmaha yar, kuna dadaala inuu soo dhammeeyo. Waxyaabahan jibista iyo baaginka ku jira ee sharaabadan qascadaysan ama kartoomada ku jirana ha siinina. U samee ilmaha yar inaad liinta iyo babayga iyo cuntada kale ee waddanka inaad ugu shubto oo liindhanaan yar ugu darto, caraftiisa yar aad barto, biyahana uu soo dhammeeyo. Waxyaabahaasaa aad iyo aad u wanaagsan. Mar walbana anu waan ka hadlaa barnaamijka Salaad Subax baan kaga hadlaa. Hooyooyin badan baa ku nafisay oo ka helay inay taladaasi qaataan, waayo culays bay ku tahay ilmihii yaraa mobilkii tiknolojiyadda in laga ilaaliyo, oo ilmihii maskaxdiisii baa qabanaysa, culays badan bay ku tahay. Shortiskan uu daawanayo ilmihii yaraa oo mobilkii ka daawanayo, xataa hadhow ma awoodi karo inuu shan line akhriyo, waayo wuxuu baranayaa shorts, second second uu cararaya ilmihii yaraa, isagii baa speed buu gelayaa markiiba. Bal mobilka ilmaha yar u dhiib, markaba markaba ciyaartooy dhag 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 u wadaya, maskaxdiisu way cararaysaa ilmi yaraa. Hadhow haddaad ku tiraa, "Bal aaba buuggan akhri," ama "Hooyo buuggan yar akhri," ama "Qoraal yar akhri," maba karayaba ilmi yaraa. Sababta iminka adduunyadii oo dhan u joojisay, Faransiiska ugu dambeeyey 15 jir wixii ka yarba imika ka mamnuucay mobileka. Oo adiga arkay maalintii dhaweytoole social media. Marka culaysku wuu inagu fara badan yahay. Carruurteena waynu jecelnay, laakiin jacaylka aynu jecelnay maaha micnaheedu inaynu lumino.